Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xogta wararka Galmudug TV. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan hadduu eebweyne raalli ka ahaadana waxaa ka mid noqon doonaa guddiga horumarinta bulshada ee GOB ee ku howlan dhismaha waddada xiriirisa magaalooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo ayaa ka warbixiyay halka uu marayo dhismaha waddadaasi, iyagoona sidoo kale shalay magaalada Muqdisho ku qabtay shir weyne ay kaga dalbanayeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ka soo jeeda deegaanadaasi, qaabkii ay uga qeyb qaadan lahaayeen dhismaha waddadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku daawan doontaan wasaaradda waxbarashada dowladda Galmudug ayaa deegaanka Qarsooni ee bariga gobolka Mudug waxay ka hirgelisay dugsi hoose dhexe oo ay wax ku baran doonaan dadka halkaa ku dhaqan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan idinkugu haynaa hadduu eeba raalli ka ahdo garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo waxaa lagu soo gabagabeeyey koobka dugsiyada sare ee Gaalkacyo, kuwa oo ay ku guuleysteen dugsiga sare ee Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Barnaamijkan ayaa daawadayaal sidoo kale ku daawan doontaan xildhibaano iyo madax kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho kaga qeyb galay kulan looga hadlayay dhibaatooyinka ay qabaan dadka baahiyaha gaarka qaba. Qodobada iyo qodobo kaloo ay ka mid yihiin golaha wasiirada maamulka Puntland oo cod aqlabiyadla lagu ansixiyey iyo madaxweyne Deni oo arrinkaa ka mahad celiyey, barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka xogta wararka Galmudug TV. Anoo Maxamed Cabdiqaadir Zilfa ayaa barnaamijka idiin soo saaray. Waa hagaag daawadayaal, iminkan aanu gudagalno qodobada aad ku daawateen xogta oo iminka faahfaahsan. Guddiga horumarinta bulshada ee loo yaqaano GOB kuna howlan dhismaha waddada xiriirisa magaalooyinka Hobyo iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ka warbixiyeen halkuu marayo dhismaha waddadaasi. Guddoomiyaha guddigaasi Profesor Cabduqaadir Shirwac oo Galmudug TV wareysi gaara siiyey ayaa sidoo kale waxa uu ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda kasoo jeeda deegaanada Galmudug, uga mahad celiyey qaabka isxilqaanka ah ee ay uga qeyb qaadanayaan dhismaha waddadaasi oo 2 sano ka hor lasoo bilaabay balse iminka maraysa meel wanaagsan. Profesorka ayaa sidoo kale waxa uu wareysigaasi gaarka Galmudug TV uu kaga warramaya arrimo kale ay ka mid yihiin qaabka dadweynuhu iyo dhallinyaraduba ay uga qeyb qaataan dhismaha waddadaasi.
Waa la saaray, waa lagu guulaystay, waxaana ka qayb qaatay oo taageero bixiyey waa bulshada Soomaaliyeed nooc kastaba iskugu jirta, dal iyo dibadda. 2 sano iyo lix dhowr bilood bay qaadatay lixdankaas. Waxaa bilowday feeskii labaad ee ahaa 200 oo kilomitr. Barnaamijkaas su-aalaha dambaan geli doonaa, laakiin sidaabuu ku bilowday, sidaabuuna u socdaa.
Dabcan hawshan isxilqaanka ah ee dhismaha waddada GOB, waddada Hobyo iyo Gaalkacyo ee GOB ay ku howlan tahay, 2 sano ka hor ayaad bilowdeen. Hadafkii hiisiga lahaydeen xilligaasi maxaad is oran kartaa way ka hirgaleen, professor?
Alxamdulilah, boqolkiiba in ka badan 80 ayaa la gaaray dhibihii jiray in ay daboolmaan, oo maanta waxaa nasiib wanaag ah in baabuurtii yaryareyd ee raaxada Gaalkacyo intay ka baxaan inay Hobyo tagaan, baabuurtii culayska badan qaadi jirtay ee aan awoodi jirin inay tagaan ee baabuurta ay u yaqaanaan caandhamaydlaha inay tagaan oo xamuul ka soo qaadaan. Awal baa baabuurta yani waaweyn TM-ka iyo oo ciidamadu lahaayeen keliyaha tegi jiray, laankaruusarada ayaa wehelin jiray oo ayaguna lacag fara badan ku tegi jiray, qofkii tegahaya $600 $500 ku tegi jiray. Maantay baabuurtii raaxada ayaa 120 ku tegaysa oo shantii qof intay wada ijaartaan midkiiba $25 ama $20 uu la baxayo.
Hawshan waa hawl bulshadu ay doorka ugu weyn aada ugu talagasheen inay ka qaadato, gaar ahaan dadka deegaanada degan reer Galmudug. Kaalintaad ka filayseen bulshadu iyo in ay xoolahooda iyo xooggooda ku bixiyaan, professor, maxaad is oran kartaa way ka hirgaleen?
Waa maalma meesheeda joogtaa. Dadku ma helin wacyigelin ah, yani iskaa wax u qabso oo waddo ku qabo. Yani dadku waxay aaminsanaayeen in waddo hawsheedu dowlad iyo hay-adi leedahay ay qaban karto, dadku waxsa qabsan karin. Marka guul waxaa ah inay dadku fahmeen inay waxa ayagu leeyihiin ee jeebkooda ku jira wax ku qaban karaan. Tiradu maalinba waa meheer bay taagnayd, waa soo kordhaysa.
Dad baa shaki ka qabay maalintii bilowga oo dadkana waa riyoonayaan. Markay riyadii run noqotay, dad badan baa ku soo biiray. Shalay u dambeysay xafladda halkaan aan ku qabannay, yacni rag iyo dumar iyo dhalinyaro badan bay ahayd. Yani kaalintay maalintii hore joogeen ma taagna. Ilaa hadda waxaan ka codsanayaa inaanu shirar kale oo kii ka duwan oo ka ballaaran aan qabanno. Waana hamiga iyo dadku siduu isku bedelay shalay siduu ahaa maanta ma aha, alxamdulilah.
Shacabku waad ku ammaantay kaalinta aad ka qaateen arrinkaasi isxilqaanka ah ee idinkuna aad waqti badan ku bixiseen kaalintii dowladeed. Dabcan maamulada haba isbedelaan, meesha maamul ayaa ka jiray ama Soomaaliya guud ahaanba, iyagu doorkii looga baahnaa si guud waajib ayaa ka saaran arrinkan arrimo bulsho wa kaalin intee leeg bay ka qaateen?
Aan kala qaado dowlad markaad tiraahdo dowlad goboleed ama baa jira, dowladdii stateka iyo dowladdii dhexe. Ayagu laftigeed bulshada ayay ka turjumayaan oo bulshada wacyigooda ayay madax ku yihiin. Marka bulshadu ay wacyigooda sare u maro, ayaguna waa miday ku shaqaynayeen. Aad baan uga mahad celinayaa saddexdaas sano ee hawsha socotay, sanadkii wacyigelinta iyo labada sano ee hawsha socotay oo hadda bilo badan ay dheer yihiin. Yani dowladdii ugu horreysay ee federaalka ee gacan ka geysta waa dowladda hadda jirta. Marka laftigeedii baanan islahayn heerka aan filayno, weli wax badan noogu dhiman yihiin. Yani aan is leenahay inta hartay qayb weyn bay ka qaadanaysaa haddii loo wada si dhaba loogu wada istaago. Laakiin waa dowladda keliya oo taageero ku bixisay waddada Hobyo Gaalkacyo.
Waayahay, hadda qayb ka mid ah waddada qaybta ugu dhibka badnayd boholaha iyo buuraha ahayd ayaad soo gabagabaysan, Ilaahay ku guuleeyey. Inta hartayna weli shaqada ayaad wadaan. Waqti aas odhan kartaan waqtigaasi haddii sida ku socoto ay ku hirgasho waa lagu guuleysan karaa dhismaha waddadaasi in la dhammeeyo, ma jiraa, professor?
Waa la saadaalin karayaa, laakiin mar walba ciladaa jira oo ka hortaagan. Qalabkii intaa lagu soo shaqaynayey waa sii duugoobaya oo maalin walba dayactir buu u baahan yahay. Dhulku isku sii maahanoo kii dhibka badnaay waxyaabo badanoo sahlahayey ayuu lahaa. Biyaha ka dhowaa. Hadda dhulka aan marayno biyo la'aan baa ka jirta, 100 kilomitir oo aan biyo lahayn. Inaad ku aragteen baan filayaa, waan u soo gudbin doonaa ayadoo ceel biyood laga waraabinayo. Ceel biyoodna wadda laguma dhisi karayo. Yani 100 kilomitir oo aan ceel matoora lahayn waxay ahayd yani 25kii kilomitirba in ceel matoor ku yaalo, ma jirto. Marka cilada kaliya hadda noogu badan haysataa waa qalabka adduunka dayactirkiisa oo qalab mararka qaarkood aan laga helaynin Soomaaliya oo in banaanka loo dira tahay, oo markaad banaanka u dirto ama mar ku soo aadaysa lagu leeyahay baddi baa xiran, mar ku soo aadayso culayska qalabka aan rabnaahay diyaarad ma qaadi kartiyo, doon baa soo qaadaysa oo waqti qaadanaysa. Haddii ay isdaba gasho oo dayactirka qalabkaasi uu si wanaagsan isku dabagalo, biyana la helo, oo inta aan hawsha wadno haddii noo suurta gasho oo ceelal qodi karno aan qodno, waayo waddo keliya hadda hawsha aan wadnaay maaha. Waxaan wax alla wixii bulshada u baahan tahay annagaa nala ku soo orda. Hadday tahay baabuur baa bohol ka dhacay ha laga soo saaro, halkaasaa isbitaal looga baahan yahay, emergency baabuur bay u baahannahay baabuurta ilaa waddadii markay hagaagtay wax alla wixii horumarina iyo problemka inta waa la kobcayaan. Waxaan saadaalinaynaa sanadkan intuu jiro haddii Ilaah yidhaahdo inuusan nagala badan oo weliba aan isagoo bila ka harsan yihiin inaan Gaalkacyo istaagno haddii Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, arrintu ma ahan arrin sahlan, waa meeshu waa meel omos ah oo dhibaatooyin kala duwan ay ka jireen. Waxaad u bareerteen inaad halkaasi duurka ah aad ku hoyataan idinkoo heli kara inaad si nasiino leh aad wadamo kale ugu noolaataan. Arrintan maxaa professor idinku qasbay? Maxay tahay se idinka hadafkaad ka leedihiin?
Midka ugu weyn waa dhaxal aad reebtaan ummadda, adigu aa ka mid tahay dhalinyarada, inaan mustaqbal u reebno oo ay ku naaloodaan. Kama duwana dhalinyarada nolosha raaxada leh ama Yurub ama North America ku nool, kama duwana. Waa u baahan inta kuwaas u baahan yihiin, kuwaana u baahan yihiin. Haddii ay dhacday inaan hawsha waxaa hortaagan waddo ahayn inaan waddadii qabanno, haddii ay cillado waxba kala soo baxaan oo loo baahdo inaan qabanno, inaad Ilaahay nolosheena gaarsiiyey inaan u qabanno. Marka si aad waxaad hadhowto ducada noogu soo dirtaan oo tiraahdaan alla Ilaahay way u baahan yihiin in loo duceeyo odayaashii beri noo kacay, ducadaas baan raadinaynaa iyo dan kale kama lihin iyo inaan nolol fiican ku noolaataan.
Waayahay Professor, waxaad u tartantay xilka hogaaminta Galmudug 2017. Dabcan xilligaas waxaad ka mid ahayd ama aad ku howlanay dhismaha waddada, kumaada guuleysan xilka. Maxaa iska bedelay hamigaaga shaqadaad waday ee gob?
Waxyaabaha hamiga igu dhaliyey waxa ugu weynaa waxa weeye horumarinta yani dalka, inaan waxun ka bedeli karayo intaan sidaan waddada wax uga bedelnay, inaan siyaasadda iyo horumarka bulshada ku aadan inaan wax ka bedelno. Weli sidii buu taagan yahay hamigay.
Ma laga yaabaa inaad mar kale u soo tartanto hogaanka Galmudug?
Waxaan moodaya inaad ifahamtay. Waxaan ku yidhi hamigaygii weli sidii buu u taagan yahay.
Waayahay, arrinta iminka dhismaha Muqdisho ayaad hadda joogtaan oo aad wadaan howlihii. Abaabulka halkan aad ka wadaan ma mid culays kale oo idinla soo dirtay dhismaha waddada ah, mase weli dhismihii waddada ayaad wadaan oo arrintaasi ku lug leedahay?
Waddadu wataan kuu sheegay, bulshada oo dhan baa ka qayb qaadata. Maaha kuwa Gaalkacyo degan, maaha kuwa Galgaduud degan, yani maaha kuwa Soomaali oo dhan baa ka qayb qaadata. Meel alla meeshay joogaanba inaan tagno oo la hadalno. Hadda waxaan ka nimid aniga iyo gudoomiye ku-xigeenkuba, waxaan ka nimid South Africa. Soomaali oo dhan baanu shirinaynay. Guddi kaloo ka ballaaran waxaan ku tagnay Yurub. Soomaali oo dhan baa noo imaanaysay. North American tagnay, Soomaali oo dhan baa imaanaysay. Wacyigelin bulsheed baan wadnaa. Maaha wax raadinta keliya. Marka dadku isku yimaado oo in wax la qaban karo, yani missionkan waa mission aad u culus. Yani filimada dhalinyaradu fiirsadaa, mission impossible mission baa tirahdaa oo possible laga dhigay, kiibaan oo kale weeyaan. Marka dadka inaan tusnay waxaas siday ahaayeen shalay iyo maanta siday yihiin, si niyaddoodu ay wax iskaga bedelaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, maxay tahay Professor marka fariinta ku aadan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, aad u dirayso ee ku aadan dhismaha waddadaani iyo qaabka la doonaya iminka uga qayb qaataan?
Bulshada Soomaaliyeed oo dhan baan u dirayaa fariin guud. Marka hore, waxaan wax laga qaban karin lama arkaan leeyahay haddii loo istaago, wax walbaba niyad lala yimaado. Markaan hawsha aan bilaabaynay, Badeel iyo Yaan baan ka bilownay iyo Garweyn. Ma aanan haysan gaadiidna, ma aanan haysan qalabna, ma aanan haysan. Maantana waxaan nahay hay'ad meel alla meeshii lagu loo ku fekertay inay aado wax ka qaban karaysa. Yani bulshadaana keentay, anagu maana keen, dowladna siisay ma jirin qalabka noo gaday. Yani waxaan kala qaybinay deegaanka dibaddaan kala qaybinay. Dhowr wadan waxaan siinay inay qalabka keliya gadaan, dhowr wadan waxaan siinay inay masaariifta bixiyaan, dhowr wadan waxaan siinay inay dayactirka bixiyaan. Qorshe noocaas ay hawsha ku socota. Inaan u sheegno shanta Soomaaliyeed baa ka qayb qaadatay iyo kuwa dad ajnabiya oo hawshaa wax ku darsaday. Waxaan leenahay qof walba deegaankiisa haddii dhibaatada ka jirta uu u istaago inuu wax ka xalliyo, Soomaaliya isku soo noqonaysa. Mar soo noqotaba xisaabtan baa imaanaya, maxaad ka qabatay deegaankaaga baa imaanaya. Qof walba oo deegaankaaga inaad u istaagtay inaad wax ka qabato, wax unbaad ku kordhinaysaa iyo ku kordhi. Waa mid Soomaali guud aan ula hadlayo. Gobollada dhexe waxaan leeyahay oo Galguduud iyo Mudug iyo ka tirsan, Hobyo kama foga Gaalkacyo, kama foga Dhuusamareeb, kama foga Cadaado, kama foga gobollada dhexe oo dhan. Hobyo ha loo istaago sidii waddada ah wax looga qaban lahaa. Waxaa xiga waa dekedii, ayadana ha loo istaagaan leeyahay. Inta aan sugayno gacmo shisheeye inay wax noo qabtaan, biyo sacbadaada looga dhargaaya, anagu aan u istaagno.
Hagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Professor Cabdiqaadir Shirwac oo ka mid ah guddiga horumarinta bulshada gob, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddigaasi, isla markaasna Galmudug TV uga warramaya halka uu marayo dhismaha waddada xiriirisa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo. Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ka hirgelisay deegaanka Qarsooni ee gobolka Mudug dugsi hoose dhexe ka wax ku baran doonaan dadka ku dhaqan deegaankaasi. Mas'uuliyiintii halkaasi gaaray waxaa ka mid ahaa kormeeraha wasaaradda waxbarashada iyo guddoonka waxbarashada gobolka Mudug oo iyagu si wada jira warbaahinta ula hadlay.
Dib runtii aad bay farxad noogu tahay, waana wax lagu farxo inaan maanta goobjoog ka nahay dugsigii hoose dhexe ee Qarsooni oo maanta si rasmi ah dib ugu furmahaya. Runtii himilo muddo dheer soo socotay oo waqti badan soo jiitantay, caqabado badan soo martay ayaa maanta noo rumooday. Ilahay mahadda iskale. Waxaan u mahad celinayaa dadkii arrintaa ku dadaalay ee waqtiga geliyey. Runtii dadaalka wasaaraddu arrintaas ku lahayd 100% ma dhammayn.
Dad deegaankan u dhashay baa intaas oo juhdiya soo bixiyey. Waxaan filayaa muddada iskuulkani uu la dhisay ilaa iyo hadda, waxaan filayaa 10 miya mase waa 9 sano, 8 sano. Ardaygii maalinkaa bilaabi lahaa maanta uu ka bixi lahaa iskuulka u dhammayn lahaa. Muddadaasna ma jirin arday wax ka xariiqday, ma jirin. Marka waxaan dareemi karnaa waqtiga naga khasaaray inta uu leegyahay, waa dareemi karnaa runtii. Waxaan rabnaa marka reer Qarsooni cid kale wax ugama baaqin, cid kale oo wax uga baaqdeen intaa uu xirnaa cid kale jaanis kuma dhaafin. Wuxuu dhaafay dadkii ka faa'iidaysan lahaa oo halkan deganaa. Cid kale inta usoo guurto wax kuma bartay, wax ku baran lahaa. Waxaan rabnaa marka in waqtiga hore ka qoomamana wuuna dhaafay, hadda waqtiga aan haysanno inaan ka faa'iidaysano.
Wasaaradda waxbarashadu waxay u taagan tahay inay waxbarashada ka shaqeyso. Ilaahay hadduu idmo annagu kaalinta iyada waa qaadanaynaa. Hadda waxaan samaynaynaa 7da beri oo soo socda iskuulkaas in laga aqoonsado Soomaaliya meel walba uu joogo iskuul la yiraahdo dugsiga hoose dhexe primary ee Qarsooni la yiraahdo samaynayna. Waxaan kaloo samaynaynaa buugaagtii uu wax ku baranayo manaahijta ahaa ardadu iyo jeestooyinka inaan diyaarino soona dhiibno. Adinkana waxaan idinka rabaa inaad nagana soo qaadaan, macallimiintiina keentaan, qaybteedana ka noqonno, macallimiintiina hirgelinno, gudbinno, sidii beri ka maalin u noqon lahayn macallimiin mushaar qaata oo deegaanka u shaqeeya ayaa la rabaa. Intaasoo dhan marka waxa ka muhiimsan haddii aan dad la helin muxuu macallin iyo buug iyo qalin waxba ma tarayaan, soo ma? Waxaa layna ka rabaa horta in la helo. Haddii kale culammada waxaan u sheegayaa rag kalaa la shaqayn doonaa oo meesha iska imaan doona. Ninkii meesha waabka ag dhista oo wixii shaqadii aadu ka seexata qabsada baa lala shaqaynaya. Runtaa lainii sheegay. Haddii maadigii iyo diinigii haddaa adinku isku darsan weydaan, adinkoo jaanis u haysataan, hadda raggii wadooda isku taxalluujinaya mid walbaba iskuul iyo adduun iyo branchyaal oka hadhow beriwaha qaylaha oran ninkan gar buu leeyahay, shaarba dheer dheer buu leeyahay, waxaas lagaa yeeli maayo. Laakiin maanta jaanis haysataan, jaaniskiina wayna garab taagannahay. Bulsho walba nooc kasta ha u ekaato meesha ay joogtaan kula shaqaynaynaa, waxbarashadooda ka shaqaynaynaa intii la awoodo mar.
Waxaa iyaguna sidoo kale warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi, iyagoona ka mahad celiyey iskuulka halka maanta laga hirgeliyey, waxayna baahiyaha deegaanka ka jira ugu baaqeen in wax laga qabto, iyagoona fariin u diray dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan leeyahay intiina noo timid meel kasta ahaada, nin kasta ahaada, guddoonshuhu u weyn yahay ee soo dhowaada walaalayaal, gacno furan iyo walaaltinimo iyo ikhwaannimo aynu ku soo dhowaynaynaa. Annagoo ku faraxsan oo ku qarsooniya ayaan ku soo dhowaynaynaa, annagoo dalbayna wixii haddii Ilaahay naga maqan iyo wixii aan haysanaba iyo wixii aana tari karta intaas aana tartaan. Hadda Qarsooni wuxuu u baahan yahay wixii ay magaalo u baahanto aad ka warqabtaan. Meeshaan aan ka joogno aawa gurigaan aan ka joogno u horeeyo, isbitaalka ku xigo, biyihii ku xigaan, alteeradu ku xigto, biaya namuun abaara hadday dhacaan, gaajada iyo muslimiinta iyo akhwaanaha iyo waxa ku xigaan, wax alla wixii loo baahan yahay aan u baahannahay yaanu ku martaqaana inku nimid inaan sheegano, yaanu sheegano. Walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay waxaan uga shukrinaynaa Ilaahay ina siiya dowlad Soomaaliya oo afkeenna taqaano, afkeenna ku lahaas aanan kaga turjumaanayn gaaladii Talyaaniga iyo Ingiriiska.
Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada iyo madaxdeeda iyo madax ku-xigeenteeda dhammaan inay noo dhammaystiraan. Waxaan kaloo halkaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka. In badan, in badan, in badan baan dalabnay, in badan baan dalabnay. Maanta ka hor waxba noogama imaan. Ilaahay baa qadaray inay maanta noo yimaadaan. Haddii maanta halkaan Ilaahay nagu keenay, waxaan ka codsanaynaa maantay meeshaan inay xarun caafimaad ay nooga furaan, inay xarun caafimaad meeshaan inay nooga furaan oo nooga dhisaan oo noo hirgeliyaan, oo hadday taqaadiir leedahay, hadday leedahay daawo leedahay, wax allaale wixii hay'ad caafimaad ku shaqayso oo tayaysan inay meeshaan inay nooga qabtaan baan doonaynaa sanadka cusub oo maanta aan ku jirno. Waxaan kaloo halkaan aan kasii codsanaynaa wasaaradda, waxaan ka codsanaynaa amniga. Wasaaradda amnigu meeshaan deegaan weyn weeye. Deegaan waxa weeye haddii Ilaahay kuu ron yahay ilaa 40 kilomitir ama laga cabo ama looga soo arooro ama laga tirsado sheentaraal ah.
Waxa male waxa maamula oo dowladda xaggeeda ka socda oo jooga male. Waxaan ka codsanaynaa inay xagga booliskana naga tixgeliyaan oo meeshaas boolis xiran boolis nooga dhisaan oo ciidan boolis ay noo qoraan. Ayadana waxaan ka codsanaynaa wasaaradda amniga. Waxaan kaloo halkaan aan ka codsanaynaa dhammaan, waa garanaysaa baahida adduunka ka jira. Annagu waxaan ka tirsannahay gobolka Mudug, kama tirsanin gobolka la yidhahdo Hobyo. Ilaa waktigii Galmudug la aas-aasay ilaa maanta laga joogo deegaanka Qarsooni xaquuqda uu leeyahay kama hayno maamulka Galmudug oo aan ka tirsannahay. Waxaan ka codsanaynaa inay wixii xaquuqa oo deegaanku uu leeyahay oo sharaftiisa iyo wanaaggiisa oo degmada ah inaan helnaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay oo kale abaar Ilaahay baa naga qaadi kara, Ilaahay ha naga dulqaado abaarta, Ilaahay baan uga dacwoonaynaa. Waxa weeye waxaan kaloo u dacwoonaynaa in naloo adkeeyo dhanka amniga. Alteerada hadda maanta maamulkii iyo dowladdii dhammaan waa nala joogaan, wax lagu hadla waa arkaysaa, waa wax dhagala. Waxaan doonaynaa ayadana dhankaasna ayadana in hadda nala ka tixgeliyo dhammaantiin inta hadda meesha intuuntumana. Biyahana Ilaahay baa iyaduna iska leh. Hadda biyaha adugu matooraa maanta adduunku u badan yahay, matoorka laftigeeda in tanka naloo saaraan u baahannahay, nabadgelyada in tanka naloo saaraan u baahannahay, waxbarashada tanka in naloo saaraan u baahannahay, xarunta caafimaadka in tanka naloo saaraan u baahannahay. Annaga haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay inta Galmudug lu abuuray iyo markaan inta ka dhex leh xaquuq deegaanka reer Qarsooni weli kama u hayo. Maantay baa madaxdiisii iyo waxgaradkiisii Ilaahay noo keenay aan dalbaynay. Haddee walaalayaal intaa kusoo dhawaada.
Midda kale, waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaabaha aasaasiga deegaanku aad buu baahi ugu qabaa. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan martida, sida hadda maamulku sheegay iyo sida hadda odagu sheegaba, deegaanku inuu aad ugu dhibaataysan yahay xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka iyo xagga waxyaabaha aasaasiga kulli inuu ka go-an yahay. Maanta waxaan isugu imaanay martiqaadkaas una xarig furka ah. Inta kaleo baahiyahan dhammaantood waa laydiin sheegay. Waxaan ka rajeynaynaa inaad dhammaantiin qof walba oo dowladda Galmudug ama waxbarashada ama caafimaadka ama dowladda hoose saacaddan laga bilaabo deegaanka xuquuqdiisa inuu inka helo. Annaguna ka jaalida ahaan iyo dadkii macnaha hadda intaas usoo gaarsiiyey inuu iskuulkan furmo, insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa inaan qaybteena ka qaadano, maadaama aan nahay xiriirka u dhexeeyo dadka shacabka iyo jaaliyadda. Wixii saacaddan laga bilaaban insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan la shaqayno cid alle ciddii deegaankan wax ka qabanayso.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena xogta wararka Galmudug TV ayaa daawanaysaan. Garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud waxaa lagu soo gabagabeeyey koobka dugsiyada sare ee ay ku baratamayeen kaa oo labadii toddobaadii lasoo dhaafay ka socday garoonkaasi. Koobka ayaa ugu dambeyntii waxaa iskugu yimaaday islamarkaasna kulanka finaalka ah wada dheelay xulalka kala matalayay iskuullada SYL iyo sidoo kale iskuulka Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee lagu magacdaray garoonkaasiba. Waxaana halkaasi ugu dambeyn koobkaasi ku hantay kadib markii 3-1 ciyaarta kusoo dhammaatay xulka matalayay iskuulka Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasna koobkaasi iyo heerarkii kala duwanaa ay soo maray iyo ujeedka ay ka lahaayeen warbaahinta u sharaxay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare.
Iyo dhammaan bahda isboortiga oo iska kaashaday, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Si qurux badan baa ku soo gebagabayseen. Maaragtay, waa wax lagu dayan kara weeye. Gaalkacyo muddo wax badan oo ku soo celceliyey, dad isboorti baa ka soo baxaya. Dagaalkii iyo iscayrcayrsigii iyo cariga iga reyn kara waa dhammaatay. Waxaa lagu qancayaa in kubadda lagu kala badiyo. Maanta meel fiican bay maraysaa. Waxaan ka codsanayaa dhallinyarada isboortiga in sidaa lagu wado sharafta leh, oo ciddii laga badiyaa ay ku qanacdo kubadda iyo nasiibkeeda iyo cagteeda, oo ay waxyaabihii hore u dhici jiray aysan dhicin. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa Cabdullaahi Ciise iyo SOL oo ayaguna number 2 galay, labadii kooxood oo finalka iskugu soo haray. Labadiina waa mahadsantihiin. Kulanka dambe inta laga gaarayo oo maaragtay xilli cayaareedka dambe dugsiyada sare, waxaa horyaalka haynaya Cabdullaahi Ciise. Guul baan leenahay.
Waa hagaag daawadayaal, xogta wararka Galmudug TV ayaad weli daawanaysaan. Xildhibaano iyo madax kaloo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho waxay kaga qayb galeen kulan looga hadlayay dhibaatooyinka ay qabaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka naafada ah, iyagoona sharaxaad ka bixiyay dhibaatooyinka kala duwan ee ay dareemaan.
Waxaan leeyahay hambalyo Waana ku faraxsanahay waxa aa wadaan, waana wax lagu farxo, waa wax wax badan bedeli karo. Qof walba marka ay howl taalo, hal qof ma wada qaban karo, laakiin qof walba wuxuu sameynayaa kaalinta asiga uu karo oo kaga aadan. Marka waa wax lagu farxa, waana u mahad celinayaa gabdhaha walaalahay ah. Qodobka xiga waxaa waaye, waxaa nagala rabaa annaga dhan inaan iskaashano, guud ahaan arrimaha naafada aan u istaagno iyo guud ahaan arrimaha dalkeena. Waxaan dhihi karaa naafada dadka ah, maxaa la yiraahdaa, waa dad muwaadiniin ah, dad xuquuq dalkooda ku leh waaye, iyagana xuquuq lagu leeyahay. Marka maanta waxaa farxad noo ah sanadihii hore iyo hadda inay wax badan kala duwan yihiin. In maxaa la yiraahdaa, guud ahaan naafadii, kii maqalla, kii aragla, kii naafada jirka ah, kii maxaa la yiraahdaa maskaxda ka xanuunsanayo, kulli maanta in arrimahooda wax badan ay iska bedeleen. Waayo xilli waxaa jiri jirtay in loo dooda iska daayay, niyad jab lagu sii ridi jiray, oo hadduu banaanka usoo baxo ama meelaha lagu arko, qof walba xoogaa dhiirigelin aysan u sameyneynin, laakiin niyad jab ay ku ridaysay.
Ha dheeraado hana baaho, laakiin danta laga lahaa in laga gaaro ayaa ka muhiim ah. Hadallo badan oo macaan oo qurux badan ayaa la sheegay, kabdabatagayna u baahan yihiin, laakiin anigu meeshaas oo dheer inaan aadamo rabo, in yar inaan tilmaamaan rabaa. Waxaa jiro hal qodob oo waxa jira ah iyo hal qodob oo xal u ah waxaas in looga gudbo. Waxaan marka horeeto aaminsanahay in uu dhibaatada guud ee naafada dhibaatada haysataa oo inay dalkoo dhan taalo, dadka Soomaaliyeedna way haysataa. Naafadu marka waa dad ugu nugul, sidaas daraaddeed nuglaashahaasna kama saari karto iskala dhigasho iyo hadal hayn keliya. Maalmaha oo aan soo dhaafnay taariikheed markii dib loo raaco, maantay waxaa jira fursado muhiim ah oo looga sheekaysan karo dal dabadda ka yimid inay keenaan dalka wixii ay kusoo arkeen ee xadaaradaha ama dhaqdhaqaaqaha ee ka jiray dabadda, inay dalka kula soo noqdaan ee ay uga faa'iideeyaan walaalahooda kaleeto. Laakiin shalay fursad jirta ma ahayn. Shalay ma jirin fursadaha dowladdan iyo maamulka gobolka Banaadirba ay sameynayaan oo ah in la helo shuruuc dadkan difaacda, xaquuqdooda siisa, ee baarlamaano la geeyo oo laga faa'iideysan karo, oo la dhiso hay'ad naafo qaran, oo la saxiixo xeerka heshiiska caalamiga ee Qaramada Midoobay in la saxiixo. Waxaasoo dhan wax jira ma ahayn. Dadaalkii dadka naafadaha ay sameeyeen oo isxilqaan ku salaysan ayay ku timitaa, Ilaahay mahadiisayna ku suurta gashay.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, isagoona sidoo kale sheegay in ay ahamiyad gaara leedahay in la daboolo baahiyaha dadka naafada.
Waxaan rabaa inaan ballan qaado runtii arrintiina inaan meesha ugu sarreysa geyn doono insha Allah. Waxa ugu muhiimsan aan ku caawin karnana waxa weeye, meeshan dalkan waxaa lagu kala baxaya dalka horumaray waa sharci. Inaan markaa sharciyada aan adkayno. Tan imika oo la gudbiyey waa wax wanaagsan oo madaxweynuhu kolley saxiixi doono maalin dhow, laakiin shuruuc badanoo waxaa jirta hadhow tole maaragtay dadka ku maxkamadin karta dadka hadday samayn waayaan. Sharci la'aan waxa weeye waxay isu bedelaysaa baryo saad sheegtay. Marka waxa weeye, sida la sheegay imika adduunyada horumartay lama dhisi karo sar, lama dhisi karo haddaanan lahayn meel laga galo oo loogu talagalay dadka baahiya gaarka ah leh. Hotel lama dhisi karo haddaanu lahayn, waa sharcigii baa la geliyey. Marka baryo ma aha qofka hadduu rabo inuu wax dhisto, waa inay ka mid noqotaa meelaha maaragtay la gelayo, waa in loogu talagalay dadka baahiya gaarka ah leh, baryo ma aha. Marka arrimaha la rabo inaan ka shaqeyno waxa weeyaan in xuquuqda qofka Soomaaliga uu leeyahay waa loo sameeyay, marka qof gooni u leh sad bursi waa iska naqaanaa, waa jecelnahay, laakiin runtii marka sharciga la geliyo saasaa lagu kala baxaya in waxbarashadii, sportskii, hiddahii, dhaqankii, ciyaar ay ka qayb galaan, siyaasadda waa muhiim. Siyaasadda dad idinku matala inaad yeelataan oo baahiyana fahmi kara waa muhiim. Marka wax kasta oo maaragtay bulshada u adeegaya in laga qayb geliyo oo ay marka gudaha ka dagaalamaan oo ka wacyigelinta ka sameeyaan waa muhiim. Dibadda kaliya laga qayliyo faa'iido ma leh. Marka runtii waxaa jirta mahmah oo nin saaxiib aan nahay oo la yidhahdo Cabdiqafaar aabihii uu jeediyey beri hore, oo nin curyaan ahaa aabihiis, Ciise Cagoole la odhan jiray. Waxay isqabsadeen nin ay se u ballameen inay baratamaan isagu, laakiin waa nin aan socon karno, kursi ku socda. Waa la yaabay soo la baratamaysa baa la yidhi ninka magaalada dhan baa soo baxay tuuladii, adigu wuxuu isu kaya keena. Markii la isu yimi ee la yidhi orda, Ninkii waa orday, soo maaha? Lixda lixaad lahaa, asagana xag dhinaca kale gadaal buu orday. Mahmaa buu ka tegay. Marka wuxuu yidhi ninba dhinac u badi. Marka muhiimadda waxa weeye, yacni dhinaca anigu anaan laga yaabaa ninkaas uu orday meel kale ka muhiimsan ayuu Ilaahay adigana ku siinaya awooddeeda.
Waa hagaag daawadayaal, xogta wararka Galmudug TV ayaad weli daawanaysaan. Golaha wakiilada maamulka Puntland waxay maanta ansixiyeen wasiirada cusub ee Puntland, kuwa u dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha cusub ee Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Golaha wakiilada ee maamulka Puntland ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Deni, islamarkaasna ay sidoo kale ansixiyeen qorshe siyaasadeedka 5ta sane ee soo socota ee maamulka uu hogaaminayo Doctor Deni. Kalfadhiga 43aad kulankiisa 19aad ayay sidoo kale xasaanada ku siiyeen golaha wasiirada cusub ee Puntland, waxaana xasaanada xildhibaanada ama codka siiyey 63 xildhibaan, halka saddex kalena oo baarlamaanka Puntland ka tirsan kulankaasi aysan soo xaadirin. Sidaasina waxa ay ku heleen xasaanada cusub ee golaha wakiilada Puntland. Xildhibaanada ayaa sidoo kale wasiirada waxa ay kula dardaarmeen in si taya leh ay u gutaan shaqadooda. Markii uu soo dhammaaday ansixinta golaha wasiirada ee cusub Puntland, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasna ka mahad celiyey qaabka golaha wakiilada oo ay u ansixiyeen wasiirada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona sidoo kale shacabka Puntland u sheegay in golahiisa wasiiradu ay yihiin kuwo tayo lagu soo xulay, islamarkaasna ay ka shaqeynayeen horumarka deegaanada Puntland.
Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa golaha wasiirada ee cusub sida sharafta leh ee u soo bandhigeen taariikhdoodii mugga badnayd oo baraysay dadka reer Puntland qaybihiisa kala duwan. Waxaan u rajaynayaa hawsha loo igmaday inuu Ilaahay u fududeeyo siday tahan uga soo baxaan. Maanta waa maalin taariikhiya. Dowladda Puntland 8dii January waxaa ka dhacday doorasho lagu doortay madaxda maanta talada haysa. Muddadaas doorashadu dhacday ilaa iyo hadda waxay ku guda jireen inay soo dhisaan xukuumad oo runtii wakhtigii ugu dheeraa ee xukuumad lagu soo dhiso Puntland qaadatay. La tashi fara badan aan la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan cid kasta oo mudan in lala tashado. Runtii marxaladdii aan doorashada ku jiray oo 2 sano kambeyn ku jira waxaa iga cuslayd bishii aan soo xulayay golaha wakiilada wasiirada. Waxay ahayd arrin aad u adag inaan iswaafajiyo kelmaddeydii saldhigga u ahayd doorashada oo ahayd tayeynta iyo inaan soo dhiso xukuumad kooban iyo baahida loo qabo in golaha wasiirada laga mid noqdo. Aad bay u adkayd in la iswaafajiyo arrintaas. Waxaa kaloo aad u adkaa si aan tayadaas uga miro dhaliyo inaan isla helo wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ama wasiiru dowlaha ku habboon wasaaradda uu khibradda u leeyahay. Waxaan la yeeshay kulamo inta halka fadhida iyo in badan oo kale oo aan filaayo dadka aan baarnay inaan golaha u xulanno inay 300 kor u dhaafayeen, kuwo dalka gudihiisa jooga u badnaa iyo kuwo badan oo dalka dibaddiisa aan ka wada hadalnay. Waxaan aad uga cudur daaranayaa intii jeclayd inay golaha ka mid noqoto oona fursaddu u maasaabixin. Macnaheedu ma ahayn inaynan u qalmin, macnaheedu ma ahayn inaysan karti u lahayn inay shaqadaa qabtaan, laakiin inta la doonayo koobnayd, wakhtigoo aad u adkaa, waxaa Ilaahay solonsiiyey intaas inay noqoto intii nasiibka u heshay inay ummaddooda u shaqeeyaan.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena xogta wararka Galmudug TV. Waa soo saarista iyo timinta wadajireed Maxamed Cabdiqaadir Silfa, dhanka farsamada iyo kamaraduna waa Cabdiraxmaan Muxiidiin. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan keysi xiga, sidaas iyo nabadgelyo.